Si gaara waxaan u bogaadinayaa beesha Subeer Awal oo garab istaagtay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo ururka Horseed. Waxay muujiyeen oo ay ka jawaabeen hadalkan beeridda xorriyadda ka lahaa ee nuxurkiisu ahaa waxaanu waxisunahay cidda Horseed nuu gariyey iyo Cabdilaahi Darawal nuu garab istaagtaa. Aad bay u mahadsan yihiin, wada dhalasho iyo walaalnimay noo muujiyeen. Waxaanu iyagana sugaynay beelo kale oo reer Sheekh Isxaaq ah oo reer Somaliland ah oo aanu si gaara abaal ugu lahayn oo aanu filaynay wax kale hadday waayaan in iyaguna na siiyaan codka baaqiyaad saalaxaadkee, laakiin iyagana may dhicin. Iyagana waanu la xisaabtami doonaa, waana la siima doonaa. Waxaan halkan ka bogaadinayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayo inuu xilka loo doortay u fududeeyo. Waxaan bogaadinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sidan wanaagsan ee gobonnimada leh u codeeyey. Waxay muujiyeen bisayl dimuqraadiyadeed, waxay muujiyeen Somaliland waxa ay tahay oo ah in tartan xalaala iyo xora lagu kala baxo. Ma jirto qof gaara iyo xisbi gaaroo guulaystay. Dabcan haa, waa la kala badiyey doorashada, laakiin cidda guulaysatay waa Somaliland, cid gaaroo guulaystay ma jirto. Waxaan isagana bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 7dii sannadood u dambeeyey ee uu xilka hayey qabtay laba doorasho oo xor iyo xalaal ah. Taasi waxay muujinaysaa hoggaamintiisa. Waxaad wanaagsan buu sameeyey. Waxaa iyaguna ammaan mudan guddiga doorashooyinka qaranka, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu qabsanay doorasho xor iyo xalaal ah oo aan ka dhicin bariga Afrika oo aanay deero deero hirdiin. Doorasho aanay deero deero hirdiin baynu qabannay. Waxay tusaale u tahay oy cashar u tahay dalalka gobolka Geeska Afrika. Waxaa wax ka kororsan karaa guud ahaan dalalka qaaradda Afrika oo aanay doorashooyin noocaani aanay ka dhicin. Mar kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way mahadsan yihiin. Haa, arrinta ururka Horseed waxaa xaqu leynu ka hadlo guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo dabcan hadalkiisa la wada sugayo, laakiin waxaan bogaadinayaa dadka ururka Horseed u codeeyey. Si gaara waxaan u bogaadinayaa beesha Subeer Awal oo garab istaagtay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo ururka Horseed. Waxay muujiyeen oo ay ka jawaabeen hadalkan beeridda xorriyadda ka lahaa ee nuxurkiisu ahaa waxaanu waxisunahay cidda Horseed nuu gariyey iyo Cabdilaahi Darawal nuu garab istaagtaa. Aad bay u mahadsan yihiin, wada dhalasho iyo walaalnimay noo muujiyeen. Waxaanu iyagana sugaynay beelo kale oo reer Sheekh Isxaaq ah oo reer Somaliland ah oo aanu si gaara abaal ugu lahayn oo aanu filaynay wax kale hadday waayaan in iyaguna na siiyaan codka baaqiyaad saalaxaadkee, laakiin iyagana may dhicin. Iyagana waanu la xisaabtami doonaa, waana la siima doonaa. Waxaan ugu baaqayaa beeshayda Arab inay u diyaargaroobaan oo ay geed gaaban iyo mid dheerba u fulaan sidii ay Somaliland aynu markeenna u maamuli lahayn oo aynaan u daawan saddex habrood oo maalinba midi dusheena isku bedelayso inagoo daawanna, iyadoo aanay jirin cid inooga tacab badnayd markii bannaanka la joogay Somaliland halgankii oo naf iyo maal baynu hurnay. Maantana aanay jirin cid inooga lexa jeclo badan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Madaxweynaha cusubna waxaanu ka rajaynaynaa inuu ummadda ururiyo, inuu ummadda walaaleeyo, inuu ummadda mideeyo. Haddii ummadda uu kala qaybiyo isagunbay ka qaybsantay, hadduu ururiyana isagunbay urursantay, isaga ayuunbay urursantahay. Waxaa laga doonayaa madaxweyne kii kuu codeeyey kii kaa codeeyeyba adigaa ummadda maanta u madaxweynaha. Cadaalad bay kaa doonayaan, inaad si siman wax ugu qaybisay kaa doonayaan, inaad ballamihii oofiso ayay kaa doonayaan. Adna waxaad xaq ugu leedahay in madaxweyne lagu garab istaago 5ta sano lagu doortay. Mar kale waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.